Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna noqon doono codkii taariikhda abid ugu badnaa ee madaxweyne helo.
Halka natiijada kumeel gaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guulaystay xisbiga Waddani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Guul iyo gobonimo. Soo dhawaada kheyray. Waxaad dhegeysateen waa natiijada doorashooyinka Somaliland. Barkhad Batuun waxaa laleeyahay waxba sii ogaa. Wuxuu yidhi waxaa dhici doonto taariikhda wax aan ka dhicin Somaliland, wayna dhacday. 200,000 in ka badan ayaa loogu badiyay odagii Muuse Bixi ahaa. Hambalyo ninka odaga ahaa Cabdiraxmaan Ciro, waa guuleystay waana lagu dhawaaqay. Wax badanaa idiin sheegayna in Cabdiraxmaan Ciro doorashooyinka Somaliland ugu horeeyo, madaxweynaha Somaliland noqon doono. Xaaladdu ay isku toosan tahay, Etoobiyaan iyo Imaaraad iyo baktigooda ay jabeen, xaaladdu ay markaasi ku xun tahay, Soomaalidana ay guuleysatay, Etoobiyaankiina ay dhaceen, iyagu Muuse Bixi oo fashilmay, jab weynna markaasi halkaas oo ka dhacay. Marka odaga ugu dambeyn waa lagu dhawaaqay beri oo waxaa la doonaya Arbaca in lagu dhawaaqa, laakiin waxay maya, lama sugi karo. Shalay Silaan la aasa, maanta ha lagu dhawaaqa la yiri, waqti lama siin karo, waa in baashi lasoo gabagabeeya. Baashi waa lasoo gabagabeeyey. Cabdiraxmaan Cirina waa guuleystay, 5ta sano soo socotana madaxweyne weya. Saddex xisbina waa saddexda idiin sheegnay, waxaa xisbiga Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Saddexdaas xisbi ayaa jiri doona 10ka sano soo socda haduu Ilaa yidhaahdo. Marka odagii Muuse Bixi xisbigiisa wuu jiri doonaa, laakiin madaxtooyada waa ka baxaya, waa isku dhamaatay madaxtooyada waqtigeedii, odaga waa laga saaray. Marka naxdinta Itoobiyaanka waxaa ku sugan weliba magaalada, maxaa la yidhahda, Hargeysa, rag fara badan oo Etoobiya u adeega oo Aadan Farax ka mid yahay, jaajuuska weynaa, iyo rag kaloo fara badan oo markaas Etoobiya soo dirsatay. Waxaa la isku dayay labada maalin lasoo socotay oo lasoo dhaafay tacsida iyo barnaamijka u socday in odagii Muuse Bixiya wax loo farsameeyo, wax la gediyo guddiga doorashooyinka iyo wax la dabamarmariyaa la isku dayay, way socon weyse. Odagan waxaa waaye Muuse Bixiya Etoobiya si kasta ay kusoo saari karto way isku dayday, laakiin waa socon weyse. Guddiga doorashooyinka hambalyo, geesiyaal shaqaystay, si saxa u shaqeeyey, codadkana si saxa u tiriyey. Weliba waa arrin wanaagsan oo markaas la dhihi karo wacdaro ayaa ka dhacay halkaas, wacdaro. Muuse Biixina jabkaas waa la rabnay, waana la raadinayna haddaan Soomaali nahay. Cid kastoo Soomaaliyana way doonaysa. Dee inta yarta ilmaadaradiisa oo markaas qaylinaysa oo arkayna dhaaranaya sida askarigii dhahaya, hadduu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland noqdo xabadaa bilaaban doonto. Askarigaas waxaan dhihi lahaa tilaabaha laga qaado, sababto wuxuu isku darayaa dadka reer Somaliland. Madaxweynaha qof u qorta ma jiro beesha Habar Awal, madaxweynaha dadka dhanna noqon kara, qof kasta madaxweyne Somaliland ah ayaa noqon kara. Marka ugu dambeyn Etoobiya dhabar jab weyn dhexda ka kala jabtay, Etoobiya dhabar ka jabtay, maxaa la yidhaha, Muuse Bixi dhabar ka jabay, ninka la yidhaahdo Imaaraad iyo wixii dabada ka socday dhabar ka jabeen. Halkaasna ummadda Soomaaliyeed ay ku guuleysatay. Farxadda Soomaalida meel walba ay joogaan lasma, maxaa la dhahaa, lama waxayn karo. Marka damaashaad iyo hambalyaa lagu jiraa. Odaga meel fiican ay u martay Ciro ahaa, dee inuu lagu dhawaaqayna horaa mid kugu sheegna ninkan wixiisa oo soo dhamaadeen, meel walbaa laga ogaa, dee doorasho lasii ogyahay ay ahayd. Marka oo mar walba codadkeeda soo baxaysay si isdaba jooga, waxaan ka garanaynay qaabkan odaga loo soo dhaweynaya, odayaasha u martiqaaday oo dadku ay u imaanayan oo saf loogu jiray. Xukuumaddiisa xataa waxaa waye siduu kusoo dhisi lahaa u diyaarsadayba oo haddaba u diyaarsan tahay. Marka dad fara badanaa jahwareer ku jiro oo dhabarku xanuunayaa, oo ka mid yahay Wasiir Kaahin, oo ka mid yahay Buuni, oo ka mid yahay raggii faraha badnaa ee la socda Muuse Bixi, dhammaan waa laga tegey. Marka hadalka Barkhad Batuuna la yaab igu noqday. Wuxuu yidhi odagan, maxaa la yidhaha, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku badan doonaa taariikhda wax aan ka dhicin Somaliland. Waa run, dee tartan dhacayoo 200,000 laga badiyey Somaliland kama dhicin. 200,000 tartan lagu badiyey weli Somaliland kama dhicin. Wuxuu yidhi marka way dhici doontaa yiri taas. Dadku waxay leeyihin war odag ma sixroola soo ku ogaa Barkhad Batuun waxaa soo ku ogaa. Marka siyaasaduu garanaya, nin siyaasadda yaqaano waay oo muddo ku dhex jiray, meesha wax u socdaan la fahmi kara. Marka halkaasi dee odaga waxaa la rabaa inuu wax la yimaado aqliga. Aqliga oo la imaanaya maxaa ka mid ah? Horta emeygu Muuse Bixi inuu la seexday inuu tirtiro Imaaraadka Carabteed iyo Etoobiya dekada Berbera wixii ay la seexdeen inuu tirtiro oo yidhahda heshiis hadda kadib moogiy wixii hore ma soconayaan. Inuu markaas SSC Khaatumo oo la heshiiyo oo yidhahda niyow SSC Khaatumo matiin, haa, annagu dagaal ma rabno, idinkuma soo soconno, idinkuma soo duulayno, idinkana anagu soo duulina, maamulaa tihiin, meeshiina jooga, annagana maamulaan waa kala joogaynaa. Halkaasna inuu waddo fiican ka bixiyaa la rabaa. Marka wax wanaagsan ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo loo baahaya inuu Soomaali heshiis la furto oo yidhahdo Soomaalida annagu heshiisaan u baahannahay, waddo wadahadal inuu furo oo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland dib usoo celiyo, si Soomaalida markaasi qalbi xaarnaan ugu wada noolaadaan. Oo arrintan dee dadka reer waqooyiga ayagana la colaadiyey, Ayaguna qaranka ku waashay go-aan looga gaaro le warnayo qaran iyo waxaan barnaamijkan ma soconayo. 34 sana qaran ku weysene, de qaran noqon weysene. Walaaltinimada Soomaalida hala soo celiyo oo hala joojiyo dadka Muqdisho aadaya markay Muqdisho kasoo laabtaan la tarxiilaya, oo hala joojiyo dadka Muqdisho ka yimida oo markaasi fiise iyo waxaan la aqoon la weydiinayo, oo hala joojiyo xuduudahan ganacsiga ka furnaa oo la xirxiray, oo hadda maxaa la dhahay, inkastoo SC dhexda ku jirto, iyadoo inta badan xagga wax ugu yimaada ay diid, wax u gudban ay diiday in laysku furo ganacsigii, oo markaas Somaliland bashbash iyo barwaaqo u baxday hala sameeyo. Jabuuti iyo maxaa la yidhaha Somaliland muddooyinka lasoo dhaafo kala xirnaa ayadan hala isku furo oo hala iska dhaafo colaada faraha badan ee dadka ka dhexeyso. Waxaa arkayay askari dhaaranayo dhahaya Hargeysa way dumi doontaa haddii Cir lagu dhawaaqo. Hargeysa ma dumi doonto, hadda ayaa nabad ugu dhowdaa Hargeysa. Waxaa kaloo arkay dad fara badan oo dhahaya maxaa la SSC Khaatumo waa la weyn doonaa. Ninka odaga ah ee dhahaya Muuse Bixi 21-ka bisha haddii lagu dhawaaqo waa waxaa waaye calaascaanoodaan qabsanaynaa, ninkii la rahaa Cali Mariixaan oo afhayeenka maxaa la dhahaa Somaliland ahaa waa jabay, asagana odagii lama hayo, meeloo ka baxay lama hayo. 21-ka marka lagu dhawaaqo SC waa qabsan doonaa, intaa yeeli doonaa. Beelaha Habar Jacal iyo Garxajis ee ku sugan Qorlugud iyo Shanta Geedi Boqdharkeen oo maalmihii lasoo dhaafa dagaalka waday ee shalay saddex qofood Ceerigaabo ku dilay, waxaan leeyahay dadka walaalihiin dariskiina ayaa idinku dir. Dagaal SC aad idin dhex maraa wax micnoo sameynaya male. Hadda dagaal waxaa u baahan Etoobiya oo dhulkeena iyo baddeena kusoo duushay oo Seelac Lughaya dhehaysa Cabdiraxmaan Cirro hadduu soo galay annagu dagaal ayaan ku qabsanaynaa, ma baryotamina dhehayso ayaa loo baahan in lala dagaalamo. Soomaalida qoryaha iyo hubka iyo cida iskula laabanine hala aadaana cadowga. Cadowgaas waxaa dhulka Soomaalida qaadanaya, jiilka soo socda mustaqbalkoodiiya markaas meesha ka bixi doono. Cadowgaas Itoobiyaanka ee soo dhaaranaya ha laga digtoonaado. Cid walboo Soomaali ahna halkaas indheheed ha aadiso. Dadka isku dagaalaya Caabudwaaq iyo Balanbal waxaan leeyahay indhihiina Etoobiya aadiya. Dadka isku dagaalayo Dhuusamareeb iyo duleedkeeda waxaan leeyahay indhihiina Etoobiya aadiya. SSC Khaatumo Somaliland waxaan leeyahay indhihiina Etoobiya aadiya. Koonfur Galbeed iyo beesha Gaaljecel oo Yaaqbarweyne ku dagaalama waxaan leeyahay indhihiina Etoobiya aadiya. Dadka kale ee markaasi kooxa yarka Soomaaliya ka dagaalamo waxaan leeyahay cadow ka weynaa jira, intaad Soomaali kusoo noqon lahaydeen waxaa aadisaan indhihiina Etoobiya. Cid kasta oo Soomaaliya Etoobiya ha u jihaysato, sababto ayada ayaa doonaysa in dhulkeena qaadato, baddeena qaadato, mustaqbalka carruurteena dhigto nolol la-aan, oo hadhow dhulkeena Etoobiya nagu gumaysto, oo hadhow waxa rab nagula sameeyo wixii aan la wanaagsanayn. Dadka reer Etoobiya ee dadka DDS degan ee Soomaalida ee Soomaali Galbeed ayaa og Etoobiya waxay tahay, qof kale oo ogaan karo ma jiro. Hadda Koonfur Galbeed waxaa leeya Etoobiya ka dhex muquurinaysa, waxay soo dhaweynaysaa Itoobiyaanka. Gobolka Gada Etoobiya laga soo dhaweynaya, macquul maaha. Dhankan iyo meelo kale waxaa la sheegay Hirshabelle nin Etoobiyaan asagana Soomaali ah oo leeyahay madaxweynaha Hirshabelle asagana meelaha soo meereysanaya Feerfeer intuu dhexis Beledweyne meelaha la iska saaro. Dadku waxaa la rabaa go-aan inay qaataan, dowladnimadooda ilaashadaan, mustaqbalkooda ilaashadaan. Xaas Sheekh hadduu xun yahay berriyo kaa tegaa, laakiin Etoobiya ma kaa tegaysa berri. Weligeed inay kudul saarnaatay rabtaa, kudul joogtay rabtaa, maalin ay kaa tegaysa male. Xaas Sheekh waa nin Soomaaliyeed, waa nin maanta mandate leh, hal sani baraa u harta wax ka yar. Beri ka maalin de haddaa oo ninka odayga xumaantiisa wuu la tegayaa. Haddii oo Farmaajo xun yahay, Farmaajo uu kaa tegaa. Haddii Shariif xun yahay, Shariif uu kaa tegaa. Laakiin wax aan kaa tegayn ee weligood joogi doono waa nimanka Itoobiyaanka. Hadda waa arkaysa inay Puntland qaylinaysa, dhehaysa war 30,000 ayaan haynaa, 5ta bilood iyo 10ka bilood soo socotana 60,000, 70,000 ay gaaraan Itoobiyaanka oo ku qulqulaya Puntland. Sayid Cabdullaahi Deni u sababa, asagaas ayaa dhibaatada wado oo markaas Etoobiya saaxiib ka dhiganayo, dabada ku wato, micnaheeda aan fahamsanayn. Xasan Sheekh nacayb halkaas ka wado, nacaybka jaalanjiga ka dhexeeyo Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Dir wuu dhammaanayaa, wax meel sii gaaraya ma ah oo wax Soomaalida dhexdeed ah, laakiin waxa fog aan fiirino. Cabdiraxmaan Ciro hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaa la rabaa reer Somaliland iyo reer SC inaad isku soo jeedo, dhibaatada Soomaalida iyo ka dhex dhacda inaad ka gudbiso, iyo reer waqooyiga inaad meel fiican wax marsiiso, waana ku guulaysatay, meeshii la rabayna waa taagan tahay. Maanta fursadda 5 sano aad haysato ka faa'iideyso. Waana mahadsantihiin Soomaalida, qof walba joogo ha usoo hambaliya Cabdiraxmaan Ciro dhanka commentiga. Ilaahayna kii markaasi kheyr qabay markaas Soomaalida isku soo jeeda ha ka dhigo. Waana mahadsantihiin. Barnaamij share garay, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.